Muuqaalkan waxaan kugu tusinaa qaabka u samayn lahayd circle animationka noocaan ah adoo isticmaalaysid Premiere Pro. Intaa ku tusinaa dawladana subscribe sar, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkan ugu jeeda hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Si aan circle animation ku sameyno, ugu horreyn waxaa u baahannahay inaan sameyno shape circle ah. Okay, waxaa tagaynaa qaybtan toolska, kadib waxaa tagaynaa shape, waxaa qabanaynaa click, kadib waxaa dooranaynaa ellipse tool. Ellipse tool hadda markaa dooran, haddii aa dhahno marka hadda shay waa sameynaynaa, yani aa sameyno saan shape oo nadiif ah mana soo baxaayo. So marka shapekeena si oo shape nadiif ah noogu noqdo, waxaa sameynaynaa shift yaa qabanayna, kadibna shapekeena sameynaynaa. Okay, shift yaa qabanaynaa, kadib click, drag. Saa ujeedid, shape nadiif ah noo sameysmay. Okay, hadda V taabo ama move tool dooro. Kadib hadda marka shapekeena waa kana noo sameysan yahay, dhexdaa geenaynaa. Haddii marka calaamadahan adii kusoo bixin, keliya waxaa sameynay calaamadan ku dhufan oo settingka ah, kadib waxaa check saarane snap in program monitor. So si aad marka dhexda ku aadisid asaa kuu saxaay. Okay, shapekeena hadda waa kana noo sameysan yahay. Kadib marka waxaa tagaynaa effect control, so shapekeena noo dooran yahay. Kadib waxaa soo furanaa shape one. Shape one markaa soo furna saana noo soo baxayso. Hadda shapekeena fill waaye, yani fill mu baahan, stroke oo baahannahay. Okay, marka fillka check-ga ka qaadeynaa, stroke saareynaa. So stroke hadda wuu yaryahay, tusaalahaan hadda waxaa ka dhiganaa 20. Okay, hadda 20 caadi waaye. So hadda marka shapekeena waa kana noo samaysan. So marka hadda waxaa sameynayna animationken. Okay, marka shape one kan xir. Okay, kadib waxaa tagaynaa marka effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho radial wipe. Wipe waa kana, radial wipe. Okay, radial wipe soo qaad, shape layer soo saar. Okay, kadib waxaa tagaynaa effect control. So halkan ugu jeedid radial wipe waa kana. So marka radial wipe ka qeybo badan oo ka kooban yahay, keli wax ka isticmaalaynaa qaybtan ugu koreysa oo transitionka ah, iyo waxaa isticmaalaynaa wipe. Qeybahan kale waa isticmaali karnaa, laakiin hadda muu baahnin. So marka qaybtan transitionka hadda haddii aa badino, sa halka ugu jeedid, shapekeena yani wuu soo yaraana. So marka hadda dhinaca marka inuu kasoo bilaabo ma rabno, waxaa rabnaa bilcagsi inuu noqdo. So marka keli waxaa sameynayna qaybta wipeka soo fureynaa, waxaa dooranaynaa counter clockwise aa dooranaynaa, kadib bilcagsi oo noqonaa. Qaybtan transitionka marka haddii 100 aa geeyo, waxay ka dhigan tahay shapeka dhan inuu baxay ama stroke. So marka si animation ugu sameyn, waxaa tagaynaa meesha rabno inuu animationkeena ka bilaabmo, tusaale ahaan 1 second oo kale. So marka 1 second markuu maraya, waxaa rabnaa inuu sirka soo oo sameysmo stroke. So marka waxaa tagaynaa effect controlska, qaybtan transitionka togglekaas ku dhufanayna ama toggle animationkan. Kadib waa soconaynaa adii ilaa waxaa soconaynaa 3 second ama 2 second. Okay, hadda 3 second waa 2 second dhexdooda ku jirto. Okay, marka hadda waxaa sameynaynaa tiradan ayaanaynayna marka. So marka hadda animationkeena noo sameysan, haddii aa play dhaho, okay, waa soo baxay oo dhamaystirmay. So marka haddii aad rabtid tusaalahaan oo kale qayb inaad ka reebtid, yani percentage ahaan haddaa rabtid inaad u isticmaashid 90%, 10%, 20% oo kale inaad u isticmaashid, keliya waxaa sameynay keyframe-ka oo animation ku dhamaanaya tage. So keyframe-ka animation ku dhamaanaya markaad tagtid, waxaa sameynaya tusaalahaan oo kale haddii aad rabtid 90% inuu kuu noqdo oo 10% oo ka haro, meeshan waxaa gelinay boqolka inta ka dhiman. 90% rabtaa, boqolka meeqa ka dhiman? 10 ka dhiman. Qaybtan transition waxaa ku qoray 10. So markaa saas waxaa ku haysataa shape animation oo 90% ah. Hadda play haddaa dhaho, soo bilaabma 0 to 90. Tusaalahaan oo kale haddii aan rabno 60% oo kale, sida hadda camal keyframe-ka dambe tagana animation ku dhamaanayo, 60% boqolka meeqa ka dhiman? 40 ka dhiman. 40 inta ku qoraynaa. Qaabkaasay ku soconay xisaabta. So hadda play haddana dhaho, UC soo bilaabmay ilaa 60% markuu gaaro waa joogsanaa. So marka hadda stroke noo samaysan, waxaa sameynaynaa marka shape-ka hoose oo glow leh. So marka kana copy ka sameynaynaa, waxaa qabanaynaa alt, kadibna layerkan kora geenaynaa. Okay, alt qabo, kadib kan click dheh, drag and drop korgey. Hadda layerkan kore waxaa noo noqonaya stroke, layerkan hoose waxaa ka dhigaynaa shape-ka caadiga oo fillka ah. So marka effect control tagaynaa, radial wipe-kana xireynaa, shape one soo fureynaa. Tagtaa marka stroke check ka qaadana, fillka dooraneynaa. So marka fillka markaa doorano, qaybtan fillka colorka rabnaa ka dhigana. Tusaalehaan haddoo kale anaka gaduuda rabnaa. Hadda haddii aa play dhaho, isla soo bilaabmayaan, 60% isla joogsamayaan. So marka haddii aragtid waxay dhis waa kala daahin kartaa. Tusaale ahaan oo kale stroke-na soo hormar, kadib oo shapekan fillka kusoo daba baxo. So markana waxay tuskinaa, hadda play dhaho, stroke soo horbaxayo, kadib kan kala bilaaban, laakiin inay isla bilowdaan naron. So markaad saan ku dhaafi karnaa, laakiin waxaa rabnaa xoogaa inaan qurxino oo glow u sameyno. Glow marka waxaa u sameynaynaa yani stroke man shapekan u sameynayna oo fillka ah. So marka waxaa tagaynaa effectiska, waxaa ku qoraynaa manual glow. Presetkan hore u diyaarsanay. Haddii aadan haysanin, muuqaal hore kasoo sameeyey, muuqaalkan waa soo daawo, linkigiisana kasoo degso presetkan. Haddii arta marka inaad adeersatid muuqaal kale hore uga diyaariyasana qaabka u diyaarsanaysid.
So marka intaanan manual glowgan isticmaalin, waxaa u baahana marka fillkan inaa bedelno oo cadaana ka dhigno. Okay, waxaa ka dhiganaa cadaan. Sababta cadaan ugu dhigeen waxaa waa slogna waa isla soconaa. So haddii muuqaalkii hore oo manual glowga markaa diyaarinaynay aa soo daawanin, muuqaalka soo daabso, muuqaalka soo daabo, waa fahmay. Okay, marka hadda manual glowgana soo qaadanaa, fill layerkana saaranaa. Okay, hadda saa ujeedid oo isbedelay, colorkaan isku bedelay. So marka colorkaan ma rabno, waxaa taganaa tintigaana soo fureynaa, kadib intaa ka bedelaynaa. Marka waxaa ka dhigaynaa gaduud. So hadda saan waxaa ku haysanaa circle animation oo 60% ah. Hadda marka geesahan oo kale haddaa fiiriso, xoogaa gaf waay mujeeda, waa la dareemaa. So marka dii marka qaybtaas aa rabtid inaad badisid, waxaa sameynaya layerkaa dooranay, kadib waxaa tagay, waxaa soo furay radial wipe-ka soo fure, qaybtan featherkana badinay. Tusaalahaan oo kale hadda 20 oo kale, 25 oo kale ka dhig. Okay, hadda fill layerku is bedelay. Haddana strokegana soo furaynaa, radial wipe waxaa ka dhiganaa haddana 25. So marka animationkeena hadda saana noogu diyaarsan yahay. Haddii marka aad rabtid percentage inaad bedeshid, waxaa waa marka labadood inaad bedeshid, stroke inaad bedeshid, fillkan inaad bedeshid. Tusaalahaan hadda stroke percentage haddii aan ka dhigno 70%, 70%, yani boqolka meeqa ka dhiman? 30 ka dhiman, 30-ka inta ku qor. So saalkan ugu jeedid, yani fillka iyo stroke lama socdaan. Stroke haddana fillka haddana inaad bedeshid waasane. So marka fillka dooro, kadib radial wipe waa kana, 30%, 30 ku qor. That means inaad 70% ka dhigtid. Hadda play dhahno, circle waxaa haysanaa 70 percentage. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa wax uun ka faa'iideen. Aadadu mahadsan daawashada muuqaalkan. Dowladina subscribe saar, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.